Tallaabo ay qaadeen ciidanka dowladda oo cabsi badan ku abuurtay argagixisada Al-Shabaab, ruuqaansiga Shabeellaha Dhexe, xogtii ugu dambeysay iyo amar ay bixiyeen argagixisada Al-Shabaab oo la duldhigay dadka rayidka ah ee ku sugan Shabeellaha Dhexe iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda ayaa waday abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayeen in ay gudaha ugu galaan deegaano muhiima oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Amarkan howlgalka waxaa hore u bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo uu qeyb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Shabeellaha Dhexe kaga dhawaaqay howlgal culus, kaasi oo ah mid kale oo laga bilaabayo ama abaabulkiisa muddooyinkan uu ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ilaa iyo Aadan Yabaal lagu qabanayo ayaa ciidankan la faray qabashada deegaanada afarta tuulo laisku yidhaahdo ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasi waxay sababtay in argagixisadu dhankeeda baqdin badan iyaga oo muujinaya ay qaadaan tallaabo kale oo caqabad ku noqotay shacabka deegaanka. Argagixisada Al-Shabaab ayaa wararka laga helaya dhankooda waxa ay muujinayaan in ay shacabkii deegaanka iyo shirkadihiiba dul dhigeen amar culus. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa lagu amray deegaano ku teedsan Masaajid Cali Gaduud, Geelgub ilaa iyo Aadan Yabaal in ay ka jaraan internetka ama isgaarsiinta. Deegaanadaasi qaarkood hadda xogaha laga helayo waxa ay muujinayaan ama ay sheegayaan in ay ka jirto caqabad culus oo xilligan dadka deegaanka soo food saartay, kadib markii argagixisadu ay dareemeen baqdin iyo cabsi xoogan oo kaga imaaneysa duulaan ku wajahan deegaanada ay ku sugan yihiin, farakaturiskoodana halkaasi xubnaha ka tirsan kooxdaasi ay u joogaan. Iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee howlgalkan lagu xoojinayo, ayaa haddana waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in argagixisadu ay shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Geelgub, Burdacar iyo deegaanada kale ee ku teedsan waxaa lasoo warinayaa in ay isgaarsiintii ka jareen. Shirkadahan ma cadda sababta rasmiga ah ee dhankooda ku qasbi karta inay u hoggaansamaan tallaabada ama amarka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda weli kama soo bixin wax wara, mana jirto dhankooda tallaabay u qaadeen shirkadaha isgaarsiinta ee u hoggaansamay amarka argagixisada Al-Shabaab ee jaray isgaarsiintii ama internetkii deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaana wada dhankooda abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, iyadoo uu socdo howlgal culus oo lagu miro dhalinayo dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda Shabeellaha Dhexe.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
War deg deg ah: argagixisada Al-Shabaab oo ku jabay gobolka Shabeellaha Hoose, xogtii ugu dambeysay, qalab iyo agab ciidan oo isticmaalayeen kooxdaasi oo gacanta lagu dhigay. Haddaba maxay tahay qalabkan la helay iyo muuqaaladan xasaasiga ee muujinaya agabkii ay isticmaalayeen horjoogayaasha kooxda ee hadda u gacan galay ciidanka xoogga dalka ee geesayaasha ayaan muuqaalkan kooban kugu soo gudbin doonaa, iyada oo ciidanka oo aada u faraxsan ay gaareen godadkii iyo goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Aan ku bilowno gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo culus oo argagixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday, waxaana goobaha ay gaareen ciidamada marba marka ka dambeysay ay ugu tegayeen agab ciidan oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka cararayeen. Muuqaaladan idin muuqda waa agab ciidan oo kooxdu ay ka carartay iyo saadkii ay isticmaalayeen. Waxaa ka mid ah sariiraha lagu qaado dadka dhaawaca ama maleeshiyaadka marka kooxdu ay ka dhaawacmaan. Sidoo kale matooradan oo ay jaajareen iyo u isticmaali jireen koronto dhalin ayaa iyana gacanta lagu dhigay oo ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kale ee macawisleyda ee howlgallada wada ay muddooyinka ugu dambeeyey Si tartiib tartiiba u gaarayeen godadka argagixisada, iyaga oo gacanta ku dhigayay hub, saanad ciidan iyo agabka ay ciidanka isticmaalaan ee gurmadka degdega intooda badan loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah agabka gacanta lagu dhigay midka caafimaadka, sida sariiraha iyo sidoo kale agabyo kale caafimaad oo yaryar. Waxaa qayb ka ahaa matooro kooxdu ay isticmaalayeen oo qaarkood dabdhalin iyo ay u isticmaalayeen agabyo kale oo ay isgaarsiin ahaan u adeegsanayeen. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale tallaabooyinka ciidanka ay qaadeen marka ay gacanta ku dhigeen deegaano dhaca Shabeellaha Hoose oo si xoogan kooxda looga saaray, baadii ay ka qaadi jireen laga joojiyey, buundadii Sabiib iyo Caanoole oo dib loo howlgeliyey, iyada oo xubno ka tirsan ciidanka ama askar ka tirsan ciidanka oo farsamada gacanta yaqaana ay dib u dhiseen una howlgeliyeen buundadii Sabiib iyo Caanoole. Sariirtan idin muuqata waxaa sida la sheegay lagu siday oo ay ciidanku ka dhigeen kana reebeen, halkaasina ay ku dhamaystireen mid ka mid a horjoogayaashii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu dilay Shabeellaha Hoose. Iyaga oo maleeshiyaadku ay sariirtan ku wadaan ayay ciidanku howlgalkan fuliyeen, halkaasina lagu soo afjaray maleeshiyaadkii iyo horjoogihii ay wadeen. Gacantana waxay kusoo dhigeen sariirtan oo ka mid ah waxyaabaha caafimaadka ay u isticmaalayeen ciidankii ama maleeshiyaadkii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ayaana wada howlgalladii ugu dambeeyey, guulo waaweyn oo taariikhi ah ayayna kasoo hoyeen dhanka furmaha dagaalka, iyadoo argagixisadu hadda ay wajahayso caqabadihii ugu waaweynaa tan iyo markii howlgalladan ay bilowdeen. Dhaqdhaqaaq ciidan ee socda hadda ayaana muujinaya dhankeeda in tallaabooyinka ay ciidanka qaadayaan maalinba maalinta ka dambeysa ay ku gaarayaan guulo waaweyn. Argagixisada ayaana ku jabay dagaalo ka dhacay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ku teedsan sida Hiiraan iyo goobo kale. Waxaana hadda ay wajahayaan caqabadihii ugu waaweynaa ee howlgalladan sida gaarka ah markaasi ciidanku ay fulinayaan. Ciidamada ka dagaalamaya Shabeellaha Hoose ayaana u dhabar adeegay halganka iyo howlgalka ay ku jiraan, iyaga oo cagta mariyey goobo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab.